Waxaan daawadayaal meel weliba aad joogtaan kuna soo dhawaada wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya caalamka ee Hiiraan Weyn. Qodobada aan idin hayana waxaa ka mid ah ciidamada dowladda oo deegaano hoos yimaada degmada Beledweyne ka sameeyay howlgalla amni xaqiijin ah. Qoysas ka barakacay fatahaada ay ku dhuftay webiga Shabeelle deegaano hoos yimaada degmada Beledweyne oo dowladda federaalk ah ee Soomaaliya ugu baaqay in la garab istaago. Maamulka Galmudug oo ku guuleystay in reere ay isu soo celiyaan xoole ay kala haysteen muddo 30 sano ah kadib. Dibaddana waxaan idinkugu hayaa reer Siiriya oo jimcihii ugu horreeyay u dabaaldegay ridista nidaamka reer Asad. Qodobadaasi qodobo kale ayaan idiin hayaa ee u diyaargarooba iyagoo intaasi ka faahfaahsan. Waxaan ahay Cabdiraxmaan Macalin Muuse.
Waxaan ugu bishaaraynaynaa macaamiisheenna in qiimo dhimis ballaaran aan ku samaynay xirmooyinka maalinlaha iyo midka billaha. Xirmada maalinlaha ee Casri ku shuba nus dollar oo hel data internet iyo ku hadal aan xadidnayn muddo 36 saacadood ah, halka markii hore lagu heli jiray 24 saac oo keliya. Xirmada billaha ee Casri ku shuba $13 oo hel data internet iyo ku hadal aan xadidnayn muddo bil ah, halka markii hore qiimaheedu ahaa $15. Uga shuba eDahab kood nambarka *101# ama eDahab reseller *300#. Fiiro gaar ah, qiimo dhimistu waxay soconaysaa muddo kooban.
Aynu ku bilownay deegaano hoos yimaada degmada Beledweyne ee gobolka Hiiraan. Ciidamada ammaanka ayaa ka sameeyey howlgallo ay amniga ku xaqiijinayaan, iyaga oo tegay ilaa iyo dhowr deegaan, islamarkaana ka warbixiya xaaladaha ugu dambeeya ee deegaanadaasi. Warbixinta warkani waxaa soo koobayay waryahayaga Dhaqan Khaliif Cabdi.
Howlgalkan oo ay wadajir u fuliyeen ciidanka xoogga dalka, gaar ahaan qaybta 27aad, guutada 29aad, ururka 294aad ee Daljir iyo ciidanka deegaanka, ayaa laga sameeyey deegaano magaalada Beledweyne galbeedka kaga beegan qiyaastii 30 kiiloomitir. Howlgalkan ayaana ujeedkiisu ahaa ka hortagga falal amni darro oo mararka qaar ka dhici kara magaalada Beledweyne iyo burburinta goobo ay Al-Shabaab ku qaadi jireen sakawaadka. Howlgalkan ayaana waxa uu si gaar ah uga dhacay deegaanka Biitaale iyo Ceelka Baar. Saraakiisha macawisleyda oo qayb ka ah howlgalkan ayaa u mahad celiyey ciidanka xoogga dalka.
Marka ugu horreysa waxaanu mahadcelinayaa ciidamada xoogga dalka maanta soo gaaray ee deegaanka galbeedka Hirshabelle Beledweyne. Horta waxaan leeyahay soo dhawaadaan idin leeyahay, dhulkii waa kanaa. Maanta waxaan joognaa meesha la yidhaahdo Biitaala, waxaan tagnay Ceelka Baar, waxaan tagnay Wargarasley. Insha Allah hadduu Ilaah yidhaahdo Ceeldheer iyo Matoor iyo Buq Aqable iyo meesha la yidhaahdo Luuqi Jalowna cagtaa marinaynaa. Shaqadaas ay u bilaabatay waaye 27aada waddanka soo gaartay. Ururkii Ilaalo Qaran baa nala socda, ciidamada deegaanka, macawisleyda, booliiska Hirshabeelle, dhammaan waa ku howlgalaynaa insha Allah. God alla godkay galaan waa ugu dabagelaynaa, dhabarkaana ka jebinaynaa. Soomaalina ha guulaystaan leeyahay.
Waxaa maalmahan howlgallo ka socdeen galbeedka dhaca Hirshabeelle. Saaki waxaana soo gaaray ururka 294aad, guutada 29aad, qaybta 27aad. Aad bay ugu mahadsan yihiin sida caaboon ay noogu diyaarsan yihiin ama maaragtay ay noo maqlayaan, ay maaragtay ay noo soo gaareen, maaragtay aad bay ugu mahadsan yihiin. Marka adiga ilaa howlgal soconayay saacada 20 saac ilaa iyo ku dhowaad soconaya ku jirnay, waana ku guuleysanay. Nimanka khawaariijka ahaana kolley awoodday noogu istaagaan waa la'aan waayeen, aragtidooda iska daaya, maqalkooda xataa ma aragti ma arkin. Insha Allah waana sii wadi doonaa howlgalladaas.
Ugu dambeyn, abaanduulaha ururka 294aad ahna kusimaha taliyaha ururka, Muuse Maxamed Cadow, ayaa ka warbixiyey howlgalka maanta.
Saaka waxaan soo aadnay howlgal oo burburina aanu ku iskaashayna ciidanka xoogga dalka Soomaalida iyo ciidanka deegaanka, gaar ahaan qaybta 27aad, guutada 29aad, ururka 294 iyo ciidanka deegaanka aanu ku iskaashayna ayaan saaka howlgal soo aaday. Saddex tuulo marna saakay, saddex tuulo marna saakay, saddex tuulo hadday ina maqlaan waa cararayeen. Alxamdulilah, waa ku guulaysanay ciidanka deegaanka iyo ururka 294 oo iskaashaha waa saakay. Haddana waxaan joognaa meesha la yidhaahdo Difale.
Deegaano hoos yimaada degmada Beledweyne ee gobolka Hiiraan saameyn ay ku yeesheen fatahaada webiga Shabeelle ayaa dadka deegaanadaasi waxay dowladda federaalk ah ee Soomaaliya iyo maamulka Hirshabeelle ka codsadeen inay garab istaagaan. Shukri Bariire Maxamuud ayaa warbixinta warkaani soo koobaysa.
In ka badan 400 oo qoys oo Soomaaliyeed oo ka barakacay deegaanada waqooyiga gobolka Hiiraan ayaa degan deegaanka Guricade iyo deegaanada kale ee ka agdhow.
Dadkaas ayaa ka barakacay deegaano ay saameyn ku yeesheen fatahaadaha webiga Shabeelle uu ka sameeyay deegaanadaasi. Dadkan ayaa waxa ay dowladda Soomaaliya ka codsadeen in ay gargaar gaarsiiso oo iskugu jira raashin, biyo iyo wax kasta oo ay bulshadu u baahan yihiin, maadaama ay yihiin dad barakacayaal ah oo guryahoodii kasoo tagay kadib markii ay biyaha fatahaada ee webiga ay saameynta ku yeesheen. Waa kuwan bulshada deegaanadaasi ku barakacay oo warbaahinta la hadlay.
Walaalow, Bacaad dad badanaa ka soo qaxay iyo tuulooyin kaloo hareerahooda u dhowaay. Maalintii ay soo baxeen waxaa jirta intaanaan soo bixin in saddex jeer ay biyo Bacaad nooga soo baxeen oo dalagii ku yiilay iyo beerihii iyo kanaaladii ay burburiyeen. Saddex biyo baxa annagoo qabno oo biyo aan ka imaanin Shabeelle oo tuulada gaararkeeda ka soo fakaday ay beerihii gooyeen ayaa waxaa noo yimid biyihii afaraad oo Itoobiya ka yimid. Biyahaasaana soo barakiciyey. Saddexdii biyo hore beerahay galeen, maahana tuulada ma kicin. Wixii aan ku qarash beelnay oon dhignay meeshii ku baaba'een, hadday beer tahay iyo hadday kanaal tahay iyo hadday matoor tahay. Annaga beerreen ahayn, matoorray waa ku dhinteen, biyaha galay waa ugu qurmeen. Wixii alla waxaan dhignana waa dhinteen. Musqulihii meesha ku yiilay waa dumeenoo waxa waay biibaxaanta ka kor martay dumeen. Dhibaatadaas tuuladii ku dhacday. Markaanu soo baxnoo nimid meeshaan, dadku wuxuu isugu jiray dad roon iyo dad liidan oo xoog ku shaqaysatada. Dadkii liidanaayo xooggood ku shaqaysanaya shaqo waa waayeen. Awl waa la isku dhex noolaay. Meeshaas wax noo yimid oo haayada ma jirin, wax noo qabto cawbaada ma jirin. Meeshaan biyihii xaafka ilmihii shubanaa ku dhacay, biyo ma aanaan helin, ilmihii shubanaa ku dhacay. Webigu looma aroori karo, biyaha ka sokay, dhiiqa ka sokayso, biyo baxyada ka sokayso. Waayihii hore markay saanoo kale biyuhu soo baxaan waa la heli jiray biyaha, gurmadaa la heli jiray, daawaa la heli jiray, dad gurmadaa la heli jiray, bacaa la heli jiray, marakanaaca la heli jiray. Maanta wax soo gaaray ummaddan oo haba yaraatee ma jiraan. Hadda waxa ugu daran waxaa waaye dadkii waxaa waaye waxay dadka beeray tacan jireen barnaamijyo maba haystaanba, marakanaaca ma haystaan oo hadda waxaa waaye kanaaca waa joogtaa oo kanaaca maalintii ku cunaysaa. Biyo ma haystaan oo waxaa waaye biyihii waxay noqdeen qashay noqdeen oo biyo hadda waxaa waaye haddaad soo darto lulumo iyo qashina dhex jiro, ilmihi haddii cabeen shubanay ka qaadeen. Cilladda hadda ugu weyn marka waxaa waaye beertii oo rabto wax laga qabto oo kanaalkii baaba'ay oo kanaaladii ku cabi jirta baaba'ay oo matoorka ugu waraabi jiray baaba'ay oo biyihii qaadeen oo kanaaladii xataa biyaha ku cabi jireen ay eber yihiin, iyo dadkii oo beertii tabaceedu wuxuu ku gaaraba aan lahayn, wuxuu hadda ku abuurta ma haystaan, abuur xataa ma gada karaan. Tani 475 qoysay ahaayeen dadka ka soo baxay Bacaad, 475 qoysay ahaayeen. Dadkaas waxa waaye beertii hadday biyihii ka baxeen, waxay ku abuurtaanna male, waxay ku cagafeeyaan malo. Cagaftii haddii ninkii maarata dhulkii howdaa ka dhashay oo cawsaa ka dhashay, waxaa ka dhashay geedaa ka dhashay, qarashay u baahan tahay lagu qarasheeyo, abuuray u baahan tahay. Dadkii marka awooddii ay wax ku tabcan jireen awood ka weyna haysato, wax ku tabcana ma hayaan, waxay cunaana ma hayaan. Marka dowladda waxaan ka codsanaynaa in ay si deg dega dadka wax ula soo gaarto. Dowladda dowlad goboleedka ahaa iyo federaalka ahaaba waxaan ka codsanaynaa dadkan il gaar loo fiiriyo. Afar biyo baxo oo noo gaar ah haddaan heer Bacaad nahay, madaxdaa ka markhaatiya gobolka joogto.
Maamulka Galmudug ayaa ku guuleystay in reero muddo 30 sano ah kala haystay xoolo nool ay dib u celiyaan reerii haystay xoolaha, iyada oo kuwii laga haystaana lagu celiyey xoolahaasi oo ahaa gel. Warbixinta warkaani waxaa soo koobaya waryahayaga Mustafa Cali Cadow.
33 sano kadib geel la kala dhacay ayaa maanta lagu wareejiyey reerkii lahaa, iyadoona sidoo kale goobjoog ay u ahaayeen odayaasha dhaqanka ee labada dhinac si geelkani loo wareejiyo. Geelkan ayaana tiradiisa markii hore waxay ahayd 9 neef, balse waa uu tarmay, iyadoona sidoo kale tirada guud ay gaartay in ka badan 30 neef. Odayaasha dhaqanka iyo sidoo kale waxgaradka goobta ku sugnaa ayaa waxa ay sheegeen inay muddo kadib ay wareejinayaan geelkan oo la kala dhacay, iyagoona sidoo kale ku wareejiyey reerkii lahaa geelkani. Waxay sheegeen in arrintani markii hore ay ka dhalatay xiisad deegaanka ka jirtay, iyadoona ugu dambeyntii haatan geelkani la wareejiyey.
Geelaas wuxuu soo galay 30 iyo dhowr sano ka hor, 12 buu xilligaas ahaa iyo 14 buu u dhexeeyey. 12kaas neef intaas ciddii u soo galay ayuu gacantooda ku jiray. Saakay waxaan wareejinaynaa 35, 35kaas oo ay noo wakiisheen Dadkii xaqaas uu ku maqnaa oo ay ka cafis dalbahayaan, mid dhintay iyo mid noolba, in loo cafiyo wixii geelaas xaqa oo dadkaas ay iska lahaayeen oo xadgudub ku ahaa intuu gacantooda ku jiray, in adduun iyo aakhire laga cafiyo. Waxaan wakiil uga nahay inaan laga cafis dalbo dadkii iska lahaa Cabdinuur Cali Mire oo Digle, ilmo Digle wakiil u ah, oo ay soo wakiisheen 19 qof oo qof dhintay uu ku jira, 18na ay nool yihiin.
Cabdinuur Cilmi Cali Mire Dhimbil oo isagu ay soo wakiisheen qoyska ilma Axmed Cilmi Cali Mire oo qaarkood goobta ku sugnaa ayaa isna bogaadiyey in dib loogu soo celiyo hantidii muddada fog ka maqleed, taasoo sheegay inaysan rajaynayn inay dib ugu soo noqoto.
Mahad markaan ka gudbo, Ilaahay baa mahad iska leh. Geelani wuxuu galay 30 iyo dhowr sano ka hor. Wax rajaa iyo wax baafintiisa iyo wax nagama hayn. Allaha wuxuu ku soo duway inay geelaas ciddii ilma Maxaad Aadan xaqaas ciddii lagu lahaa ay iska celiyaan. Waxayna u celinayaan ilma Maxamed Axmed Cilmi Cali Mire oo loo yaqaan Digle. Wuxuu galay 30 iyo dhowr sano ka hor. Dagaalada iyo xoolo dhaca iyo ma bilaaban markuu galay. Geelaas wuxuu weeye 35. Hadda nina saaka 35 xeradiisa waxay la tahay inuusan ka soo saari karin. 35taas gacantaan ku tirsaday anoo wakiil u ah agoontaas, adeerkoodna ah. Waxaan cafinay ilma Maxaad Aadan iyo marxuumkii dhintay oo Maxaad Aadan waan cafinay.
Nabadoon Cabdicasiis oo Yuusuf Xaarin oo ka mid ah odayaasha dhaqanka gobolka Mudug ayaa isna bogaadiyey tallaabadan, isagoona bulshada ugu baaqay.
30 geela oo wada socda in la keeno oo qofku xeradiisa ka soo jafo, innaga reer Miduga nuguma fududa oo uma badnin. Waxaan rabnaa marka nimankaas khayr badan Allah idin siiyo. Dadkii khayr baa tusteen, dadka kalena waxaan rabnaa inaada ku dayda dadkaas. Nimankaa ha lagu daydo, nimankaas sida ay yeeleen ha lagu daydo.
Waxaan ugu baaqahayaa dhammaan ummadda gobolka Mudug degan oo xoolaha islaameed ay jiraan. Dadka anu waxaan ahay dacwadu ay had iyo jeer ku soo dhacdo. Intii nabaddan laga shaqaynaya, hadda waxaaba laga hadlayaa 33 sane, xoolaha ay dadka xooluhu ku maqan yihiin waa ka badan yihiin ciiddaas. Waxaan leenahay intaan lagaa talin, qofka dhinta ehelkiisaa ka taliya oo ka celiya. Ninka noolow, intaan ehelkaagu kaa talin, waxaaba laga yaabaa dadka qaarkiis dadka wax ka celinaya dad khayr qaba inay ka tageen oo ka taliyo waa wanaagsan, sida caaqilka iyo kale iyo nin kaloo hore oo hadda aan maalmihii 30 iyo dhowr sano ka hor geel aan ka celin. Adiga waxaa laga yaabaa qofaan kaa talin inaad ka tagtid inta aa haysid, mid adiga kaasii booli cuntaysani inay ilmahaagu yihiin oo sii qashaan oo sii dhaqdaan. Waxaan leenahay iska taliya intiina dhiman.
Qodobadii gudaha ayaa daawateen, dibaddana waxaan idinkugu hayaa. Dadka reer Syria ayaa jimcihii ugu horreeyay u dabaaldegay ridista nidaamka keligitaliska ahaa ee reer Asad. Malaayiin reer Syria ah ayaa isugu soo baxay fagaarayaal waaweyn oo kala duwan oo ku yaala magaalooyinka waaweyn ee wadankan jimcihii ugu horreeyay tan iyo markii la riday reer Asad oo xukunka dalkaasi soo xukumayay muddo nus qarni ah. Dadka badan 60,000 oo qof ayaa masaajidada taariikhiga ah ee ugu waaweyn ee magaalada caasimadda ee Dimishiq ku oogay salaada jamcaha. Dadkan tukanayay masaajidada waxaa ka mid ahaa ra-iisul wasaaraha cusub ee Syria Maxamed al-Bashiir iyo hogaamiyayaal kale. Boqolaal kun ayaa waxa ay salaada jimcaha kadib isugu soo baxeen fagaarayaasha taariikhiga ah ee ugu waaweyn dalka ee bartamaha Dimishiq. Axmed al-Sharci oo ah hogaamiyaha kooxda mucaaradka ah ee xukunka ka tuurtay Bashaar al Asad ayaa waxa ugu baaqay in dadweynuhu ay isugu soo baxaan guusha laga gaaray, isaga oo dibadbaxayaasha kadib u sheegay in loo diyaargaroobo sidii dalka dib loogu soo celin lahaa. Magaalooyinka Xalab, Xamaa, Ximis iyo sidoo kale magaalooyin kale oo waaweyn ayaa weli waxa ay dagaalyahanadu ay dagaalka kasii wadaan. Guud ahaanba wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya ee caalamka Hiiraan ayaan taasi ku idil. Tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.
Waxaan ugu bishaaraynaynaa macaamiisheenna in qiimo dhimis ballaaran aan ku samaynay xirmooyinka maalinlaha iyo midka billaha.
Xirmada maalinlaha ee Casri, ku shuba nus dollar oo hel data internet iyo ku hadal aan xadidnayn muddo 36 saacadood ah, halka markii hore lagu heli jiray 24 saac oo keliya. Xirmada bilaha ee Casri, ku shuba $13 oo hel data internet iyo ku hadal aan xadidnayn muddo bil ah, halka markii hore qiimaheedu ahaa $15. Uga shuba eDahab kood nambarka *101# ama eDahab reseller *300#. Fiiro gaar ah: qiimo dhimistu waxay soconaysaa muddo kooban.